Beelweynta Digil iyo Mirifle waa dad in badan ku caanbaxeen nabadda, mar walbana ka fog colaadda. Runtii Ra-iisul Wasaare Maxamed Xuseen Rooble waxaan u aragnaa in uu yahay qofka daadihinayo nabadda iyo mar walba in uu soo celiyo soomaalinimadii saxda ahayd oo runtii ka fog. Beelweynta Digil iyo Mirifle dhalinyaradooda, odayaashooda iyo hablahooda, Maxamed Xuseen Rooble ra-iisul wasaaraha waxay u arkeen in uu yahay ninka keliya u taagan samata bixinta waddankan. Runtii marnaba aqbali doono in aan la safano ruux dictaatiir ah oo mandate aan u haysan inuu waddankan uu carqaladeeyo. Runtii waddankan waa waddan oo khayraad Ilaahay uu ku manaystay oo runtii maanta burbur diyaar u ahayn. Marka beelweynta Digil iyo Mirifle meel walbo ay joogaan cod dheer waxaan ku leenahay, waxaan garab taagannahay ra-iisul wasaaraha dalka Maxamed Xuseen Rooble. Runtii war wixii ahaa wuu dhammaaday halkan, laakiin hal fariin ayaan dirayaa aniga. Fariintaasi ay ku socoto guddoomiyihii hore baarlamaanka Maxamed Mursal Sheekh Cabdiraxmaan oo runtii in badan waddankan khalkhal geliyey. Waxaan leenahay guddoomiyihii hore ee baarlamaanka Maxamed Mursal Sheekh Cabdiraxmaan hal mar ayuu wuxuu isku dayey inuu iska hor keeno beelweynta Digil iyo Hawiyaha walaalahooda ah. Nimanka Hawiye anaga waxaana dhex taala deegaan, waxaana dhex yaala dad, waxaana dhex yaala soomaalinimo. Hal shaksi dantiisa inuu u ceebeeyo beelweynta Digil iyo Mirifle dhalinyarada marnaba diyaar uma aha. Maalinna ogolaan mayno, maalinna aqbali mayno. Runtii mar walba waxaa ku baaqaynaa beelweynta Digil iyo Mirifle haddaan nahay nabad. Nabadaasna waxaan ka dhex aragnay ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Rooble. Gadaashiisaana taagannahay, hortiisaa taagannahay, midigtiisaa taagannahay, bidixdiisaana taagannahay. Mudane ra-iisul wasaare, guuleyso, guuleyso. Madaxweynihii mudaxileedkiisu dhammaaday Maxamed Cabdulaahi Farmaajo waa madaxweyne aan aaminsanayn runtii, laakiin mandatekiisa wuu dhammaaday. Wuxuu la mid yahay Cabdiraxmaan Cabdishakuur, wuxuu la mid yahay Saciid Cabdulaahi Deni, wuxuu la mid yahay Xasan Cali Khayre, wuxuu la mid yahay Sheekh Shariif, wuxuu la mid yahay Xasan Sheekh Maxamuud. Waxaan leenahay madaxweyne waa ku aaminsanahay, madaxweyneheyna waa tahee, laakiin waktigiiyaa kuu dhammaaday, waktigaa ku diiday. Likulli ajalin kitaab, wax walba way qoran yihiin, waktigaagana halkaasoo ku ekaa. Waktiga intuu dhammaaday iska daayee, nafsadaan oo maanta lagu jirta ammaanay nagu tahay, maalin unbay dhimataa, kulla nafsin daa'iqatul mowt. Fa kayfa marka wakti oo 4 sano uu ahaa, balaas adiga balaas five one baad qaadatay oo 5 sanaa qaadatay, intaasna dadka kama caqli badnid oo kama tabar badnidid, laakiin waxaa la fiirinayay soomaalinimo, walaalnimo, ehelnimo, qaraabanimo. Marka beelweynta Digil iyo Mirifle maanta cod dheer waxaan leenahay, waxaan gadaashiisa taagannahay ninka keliya xaqa soo daahiriyey oo aaba dhihi karna ninkii nabadda loo soo diray oo ah Maxamed Xuseen Rooble. Guuleysa ayaan ku leenahay mudane madaxweyne, mudane ra-iisul wasaare aa dhehe, mar walba garabkaada taagannahay.